Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen, golaha wasiirada, xildhibaanada saddexda gobol, Togdheer, Sool iyo Sanaag, ee golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka, haweenweynaha, madaxda kale ee dowladda, dhammaan dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan sidii la sheegay waa madal lagu daahfurayey, loo qabtay xildhibaanada saddexdaa gobol oo runtii muhiimad weyn u leh gobollada bariga iyo guud ahaan qarankaba. Aniga ka xisbi ahaan iyo guddoomiye ahaanba sharaf weyn bay ii tahay in gobolkaygii lagu qabto xafladda intan leeg. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idinka dhigo murashaxiinta kuwii guulaysta. Maanta kolley waxaa ka soo gudubteen jaranjarooyin fara badan oo shuruudo badan baa soo marteen, heerar badan oo kala duwan baa soo marteen, waa soo dadaasheen. Waxaa marasaan steebkii ugu dambeeyey ee aa u kala baxayseen in soo baxda iyo in nasiibkoodu uu soo saari waayo. Insha Allahu bidmillaahi kariim, insha Allahu bidmillaahi kariim, inaad soo wada baxdaan baan annagu mar walba jecelahay. Ilaahayna waa idiin weydiinaynaa, waa duco iyo dardaaranuun. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.